Ma jeclena maanta ka sheego marxaladaada, laakiin adaa kalifay adigoo maaragtay barlaysa oo gebigaagaba shutdown ama dansan. Ninka raganimadiisana waa eber, saxaradana ma ceshan karo, kaadidana ma ceshan karo. Ma arkaysa muuqaagii waan hayaa, fiiri walaalo. Ninkii maaragtay aad isku soo dagaasheen, ninkii kugu xigay ee aad isku soo dagaasheen, maaragtay meeshii aad ku lahayd xoosh ee lacagta aad isku qabateen ee aad isxabadayseen ee isaga nafsadiisa iyo Allah ku fakaday. Intaad baxday baad walaalkaagii kula shaqaynayey ayaa laba tignikaa usoo kaxaysatay bisabi isaga inaad maaragtay ka taqluusto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa fakiyey. Xabadihii meesha ka dhacay dad baa ku dhintay. Guriga adiga aad lahayd waa la xaraashay, dadka dhintay diyadoodii baa lagu bixiyey. Haye, adigana Muqdisho waad ka soo oroday walaal. Maalintii la iikaa keenay waad la socotaa, dadku ha ogaadeen. Ma jeclena meediyaha ka hadlo maanta ka sheego marxaladaada, laakiin adaa kalifay, adaa ka dhaartay meediyaha oo yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cod siraan ka hayaa. Maalintaa ii timid Ilaahayna waa ogyahay, anna waan ogahay. Afar nin waxaa ku waday reer waqooyiga ama Somalilandays ah ayaa ku waday, adigoo lagaa keenay koonfur. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ii sheegeen masaajid inay kaaga soo yabeeyeen maalin jimco ah in maarata lagu kaalmeeyo. Masaajid ayay ii sheegeen in lagu kaalmeeyo inay maalin jimco ah ay kaaga soo yabooheen oo markaana lagu keenay meesheeda quraansaarka, adigoo maaragtay barlaysa oo gebigaagaba shutdown ama dansan. Iyagaa ii warbixiyey, iyagaa igu yiri ninka raganimadiisana waa eber, saxaradana ma ceshan karo, kaadidana ma ceshan karo. Ma arkaysa waxa aan ka naxay oo aniga aan isku xilqaamay inaan $10 kuu qoro oo maaragtay qur-aanka maaragtay lacag la'aan kaaga dhigo oo Ilaahay dartii aan qalbiga kuu qabto, habeenka kuu soo duceeyo. Habeenkii maalintana qur-aanka ku saari jiray, habeenkana waa kuu soo duceyn jiray, waa Ilahayna ku shaafiyo. Markaasuu muuqaagii waan hayaa, fiiri walaalo, dhagayso. Maalintaad timid maysan ahayn, laakiin anigoo barnaamij duubaya qof xanuunsan oo dhalinyara oo jinni ka qaylinayo yaan u malaynayaa. Soo baar YouTube-kayga, YouTube-kayga soo baar ama sirdoonkaaga u dirso. Sirdoon waa la yaabanahay, nin culamo ah oo sirdoon leh. War adima madaxweynea tahay? War ma ra-iisul wasaaraa tahay? War waa maxay waxaan qaladka ah ee maaragtay? Adeer, waa qalad wey adeer. Ninkii masaakiinka ahaa ee adiga kuu shaqaynayey ee maaragtay idaacadda ka yiri ninkan waa sixiroole, intaad qabatay aad burburisay ee aad ka yeersiisay waxaan ahay sirdoonkiisii, awood aadan lahayn inaad ku fahamto waa qalad wey walaal. Waxaa moodaa bahasha inay kula tagtay walaal. Walaalkaagii muslimka ahaa ee maaragtay aad dhibaatada maaragtay soo kala gaartay, ee markii dambena yiri waxaan ahay sirdoon. Sirdoonka waa fadhisa adiga, waxaa fadhiya ninkii maaragtay ninkii kugu xigay ee aad isku soo dagaasheen meeshii aad ku lahayd xoosh ee lacagta aad isku qabateen ee aad isxabadayseen ee isaga nafsadiisa iyo Allah ku fakaday. Intaad baxday baad walaalkaagii kula shaqaynayey ayaa laba tignikaa usoo kaxaysatay bisabi isaga inaad maaragtay ka taqluusto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa fakiyey. Xabadihii meesha ka dhacay dad baa ku dhintay. Guriga adiga aad lahayd waa la xaraashay, dadka dhintay diyadoodii baa lagu bixiyey. Haye, adigana Muqdisho waad ka soo oroday walaal. Haye, cimradaad aaday, waad ka timid, Nairobi baad timid, Nairobi baad ka shaqaysanaysa walaalo. Qofka bini aadamka inaad ka daniso anugu xasad igu yahay, anuu cadow igu yahay, wiilkaygan yarka cadow lagu yahay, xaaraam wey walaal, waa laga fiican yahay. Cid cadow kuga ah ma laha, anna cadow kuguma ihi, labadan nin culummadan cadow kuguma aha. Ma arkaysa walaalkayga qaaliga? Ilaahay ka yaab oo Ilaahay ka baq. Meediyahan dadku waa waalay, dad badan buu waalay, ha ku darsoomin dadkii uu waalay. Ma arkaysaa? Marka insha Allahu tacaala walaalkayga qaaliga ama wiilkaygiyo ama ninkan sheeqa u ahaayo, waa lagu wareeriyey. Kuwa kula jooga ee safka kugula jira, hebel baa saas ku yiri, hebel baa saas ku yiri, hebel baa saas ku yiri. War walaal, xaaraan wey. Maral adigoo ah maral tacbaan ah oo dhiman rabo walaal, Ilaahay baa ku caafiyey oo waxaa Ilahay uga mahadiyay ka mid tahay. Markaan adig ku xasuusto waxaan dhaha Ilah wadaa mahadda iskale. Eeg, tusaalaan ku tusayaa. Bal maalintaad ii timid ee Hargeysa aad ka timid, anna aan Hargeysa ka imid, een Muqdisho imid, ee Africa meesha la yirahdo dadka fara badan shalama Africa ay dadka badan joogeen, aad ii timi een gaarigii kugu dhex qaabilay.
Bal saad u ekeyd bas fiiri walaalo, saad u ekeyd walaalo fiiri. In Ilaahay nimcadiisa lagu xamdiyaa la doonayaaye, ma aha in lagu kufriya, ma aha walaalo. Maanta waxaa la rabay inaad tirahdo alla shiiqaygii, alla shiiqayga Cabdilxaq, alla shiiqayga Cabdilxaq inaad tirahdo maanta la rabay. Waxaa weeye Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Waxaa sheegtay sheeqa anigoo Cabdilxaqa ayaa waxaa tiri sheeqa dad baa magaciisa ku qaraabanaya. Magacayga wallaahi waad ku qaraabatay walaalo, anna raalli baan ka ahaa, because Ilaahay baa kula xisaabtamay. Ha haddaa adiga sixroolo tahay adaa isku ah, haddaad tahay nin wanaagsan adaa isku ah, haddaad tahay nin karaamaysa adaa isku ah. Ma arkaysaa walaal?
Isagana hadda Ilahan u baryayaa, waxaan leeyahay kusoo dhawow maaragtay insha Allahu tacaala page-kayga.
Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan. Sheekhay Sheekh Cabdilxaq aan isku barnay magaalada Hargeyso, oo in badan Ilaah subxaana watacaala aan ka barinay inuu Muqdisho nagu soo booqdo. Haddana Ilaah subxaana watacaala wuxuu qadaray Muqdisho inuu nagu soo booqdo. Ilaah subxaana watacaala baan kaga mahadinaa. Waxaan ugu kulannay sheikha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda isaga ka degan yahay. Markaan arkay shaqada shiikha uu hayo iyo maaragtay ummad fara badan oo Ilaah subxaana watacaala ku anfacay, sababtiisa Ilaah subxaana watacaala ku kiciyey oo cadibineed, Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryay oo aan go'aansaday shaqada uu shiikha hayo in anigana dhinacayga aan ka qabto, anigoo aysan iga ahayn ummadda maaragtay shiikha magaciisa in badan ay ku baaratay ummadda oo maaragtay shiikha borar iyo maaragtay magaciisa iyo sabradiisa ku dhegan ee dejisatay, ayadoosan iga ahayn oo ummadda Ilaah subxaana watacaala intii Ilaahay baray diintiisa iyo qur-aankiisa aan ku anfaco. Markaan ogaaday markuu shiikha maaragtay camalkan Ilaahay subxaana watacaala sabab uga dhigay dad badan, anigana waxaan go'aansaday in arrintan ayada aan qabto oo shiikhan aan ijaazo aan weydiisto. Camal walbo ama maaragtay fani walbo adduunyada saaran sanad buu leeyahay. Sidaa darteeda in maaragtay aan shiikha ijaazo aan ka helo baan maaragtay aan uga codsaday inuu ijaazo siiyo, isagana uu ii fasaxay. Aad baan ugu mahadsan yahay.
Bal fiiri marka markuu saan aha waad aragteen isagoo goodinaya oo hanjabaya. Bal fiiriya walaalayaal, maalintaas wuxuu ahaa nin madow, maantana wuxuu yahay nin cad buu yahay. Maanta isagoo xayi ah oo intaa ka nabad qaba, awlaad baad leedahay maanta, awlaad baad leedahay. Maalintaasna waxaa weeye awlaad maadan lahayn, waa soo guursatay. Waxaa ii sheegtay xaaska inuu ku sexray, gabadhaa qabtay inay ku sextaa ii sheegtay walaal. Ani shaydaan kaama hadlin, laakiin waxaa ii sheegtay sixir insaan lagugu galay, lagugu damiyey. Ilaahay baana kaa furay, Ilaahay baa kaa furay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bal fiiriya markuu ninkan caafimaaday sida uu goodinayo ee shiiqiisii u inkirayo, bal eega.
Waxaan leeyahay ragga isbahaystay oo saddexda ruuxa ay joogaan Nairobi, saddexda ruux isbahaysatay oo weliba idhali kara maskiinkan yar ee idinla hadlaya dhali kara, saddex qofood baa isu bahaysatay, doonaya sumcaddiisa iyo sharafkiisa inay meel uga dhacaan. Cabdullaahi Daawle ee Rusheeyarana wuu garanayaa. Saddexda qof iyagana way isgaranayaan. Anigu magaceyga waa la sheegay. Sheegitaanka magacii la sheegayana dee waxaa lagu raadinaya, moogtahay, caannimo baa lagu raadinaya iyo magac. Anigu laakiin magac ma sheegayo. Saddexda qofood ee Cabdullaahi Cumar Cabdi Daawle u tashatay ee isu bahaysatay, aniga waxba iga qaadi maysaan. Qaarkood waxaa la sheegayay waddamo fog fog ayagoo u socda baa maaragtay waxaa la yidhi Rusheeyara Nairobi joogaasay soo carareen oo halkaas soo galeen. Marka waddankii foga adoo u socda, dabeecaddaada iyo caadadaada ay ahaan jirtay, sida adigaba aad sheegtayba oo saddexda qofood mid ka mid ah sheegayba, caadadaada iyo curfigaaga ay ahayd waktigan oo kale markii la gaara inaad meeshaa tagto, meesha maxaa kugu soo leexiyey? De qof Ilaahay meel u wadaataa mogti, qof Ilaahay meel u wadan cid bani aadam oo hor istaagi kartaa ma celin kartaa ma jirto. Haddii la joojin waayo, haddii la joojin waayo, maskiinkan yar, maskiinkan yar, maskiinkan yar ee canuga yar ah, wallaahi oo bilaahi oo talaa wuxuu haayaa codod buu haayaa, qoraallo buu haayaa, hadallo lisdhaafsaday isaga iyo raggan hadda maaragta ii sheeg isaga u tashteen qeybo ka mid a hadallo isdhaafsadeen buu hayaa. Marka waxaas o dhan way duuban yihiin. Haddii oo loo mooday in maaragtay Rusheeyare sumcaddiisa meel looga dhici karo ama la bahdili karo, wallahi bahdilka adaa lugaha kusoo doontay, wallahi adaa lugahaagay bahdilka kusoo doontay iyo afkaaga.
Subxaan Allah. Marka walaal waxaa weeye midda Nairobi ayuu shiiqa yimid. Waa kaaga warramaya Nairobi walaalo. Dhowr sano ka hor ayaan guri ku yeeshay aniga walaalo.
Waana ogtahay, waana maqlaysay inaan Nairobi aniga had kor aan imid oo mar walbana aan sanadkii mar imaado. Waad ogtahay, waadna ka warqabtaa, because mediaha dadka iskala socdaan. Guri waa ku tusaya, ma jecli inaan dadka u faano, laakiin gurigayga adaa igu kalifay inaan ku tuso. Fiiri bal gurigayga.
Bismillahi, adaa igu kalifay walaalo inaan soo bandhigo gurigeyga. Run ahaantii ma jeclayn in qof bini aadan uu arko. Sidaas awgeed, insha Allahu tacaala, halkan waa qolkii nasashada weeye. Alxamdulilah, ilahay baa mahadda iskale. Halkan waa qolkii nasashada weeye ama qolkii fadhiga. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Halkaas waxa weeye haddaad mooddo in adiga daraadda loo yimid, kani waa gurigeyga. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Alxamdulilah, ilahay baa mahadda iskale. Ilahay baa siiyey, saana waa mahadinaya in badan. Marka tani waa musqushi, tanna waa qol ka mid a qolalkayga. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Alxamdulilah. Tani waa musqushii qolkayga. Ilahay baana mahadda iskale. Taas waa goosheedii, kuwaas waa boorsooyinka safarka la yimi. Kani waa dharkayga saa u taqaanaba. Waxaan rabaa inaan kaa shaki bixiyo in adiga daraadda loo yimi Nairobi. Taasi waa koofideedii. Kuwan oo dhanna waxaa kitabanka halkaas oo dhan waa dharkaygii way. La soco. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Kaas waa xabiisadeedii weye, si shaki uu kaga baxo oo aadan u moodin in adiga daraaddaa loo yimid walaalo. Ishansiga Ilaahay nooga duwo guryaha, xasadka jinniga ahna Ilaahay subxaana wa tacaala naga qabto. Adaan ugu kalifay inaan gurigayga kusoo tuso oo aan soo bandhigo. Taa waxaan u malayna kaga shaki baxday in halkan waa banaanka guriga wey. Ilankayga waa kaasa. Halkaasi waa meel loogu talagalay in dadku ay ku qubaystaan. Kaasi alxamdulilah, ilahay baa mahadda iskale. Marka waxaan rabaa walaalo inaad shakiga kugu jira ee qalbigaaga ku jira inaad iska saarto. Waana fikri qaldan oo adiga kaa dhadhacsan.
Waxaan ku dhihi lahaa walaalkay qaaligaa ee qaldamay, qofka ugu qaldama bini aadam baa tahay. Anigu ma ihi dadkii aad hunguriga isku qabateen. Risqiga Ilaahay baa bixiya. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Arsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Weligii alle 1000 shilin oo aad leedahayna ma cunin, adaa markhaati ka ah. 1000 shilin oo aad leedahay intaad iisoo bixisay ma aanan cunin, adaa markhaati ka ah walaal. Laakiin adigana adaa markhaati ka ah. Beledweyne hadda markaa timid inaan isku nimid oon video soo wada duubnay oo markaa soo baxaysay aan gawaarideeda ku siiyey, Land Cruiserkayga iyo iskarooyaygaan ku siiyey. Waxay tiri, "Cabudwaaq baan aadayaa sheeqow, waxaan rabaa inaan halkaa aado." Gaarigaygaan ku siiyey, adaa markhaati ka iska roga ah, iyo waxaan ku siiyey Land Cruiserkayga. Waad ku soo baxday, waxaad ku timid Cabudwaaq baad ku timi.
Deedna markaa kusoo danaysatay waad ii soo celisay.
Soo gaaray degmadan Cabudwaaq ee gobolka Galgaduuda kadib safar dhulka ah uu kaga soo dhaqaaqay shalay aroortii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay kasoo ambabixiyeen gaadiidka Sheekh Rusheeye Weyne oo ay ku wada sugnaayeen waayadan dambe magaaladaasi Beledweyne.
Marka ma garanayo xaaladdu siday tahay, waxbaa kaasi noqday. Waxaan ku leeyahay Ilaahi subxaana wa tacala walaal ka baq. Ilaahi subxaana wa tacala haddaad ka baqaynina waa masiibo wey. Marka Ilahi waxaan kaga barya subxana wa tacala inuu kusoo hanuuniyo. Waxaa weeye, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa tiri waa la ii soo heday, nin baa ii yimi oo hadal saasa ii yiri. Marka haddaana saasoo kale la yeelin oon la iisoo noqonin, kaas yar ee maarata agtaada ka furtay cilaajka, ee cilaajkiisii aad ku weerartay ee aad nolosha u quuri weysay, bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, risqiga Ilaahay baa bixi, meel baa kuu furan, dadkii o dhan baa kuu soo yaacay. Maxaa miskiinkaa ku tusay walaal? Ya miskiinkaa maxaa ku tusay? Intaad ciidan u wadatay ayaa la qabtay, markaasaa la garaacay. Fiiri, billahi alcadiim, waa la garaacay, waa la bahdilay. Isagoo bahdilan ayaa maarata lasoo kaxeeyey, subxaana Allah. Ya markaasaa la keenay goobtaadii baa la keenay, isagoo Land Cruiser lagu wado meesha la keenay. Markaasuu adiga ku yimid, markaasuu yiri raalli ahaw, qaladkaasaan galay. Wuxuu qaladkaa galay ma jirto. Marka walaaltaana ma fiicna, waan laga fiican yahay. Marka haddana waxa aad wado waa unquuri waa Sheekh Cabdixaq ha dhinto, Sheekh Rusheeye adiga aad noqotid ninka nool ee maarata Sheekh Rusheeye yare. Taa waa laga fiican yahay walaal. Mana helaysid haddaa indhaha dhiig ka keentid, wallahi inaadan helaynin. Marka waxaadan helaynin walaalo, ha isku dambaajinin, Ilaahay u tooba keen insha Allahu tacala. Walaalkay qaaliga, Ilaahay subxaana wa tacala cadaabta jahanamo adiga aniga inta islaamaba Allah ka koriyo. Akhlaaqda fiicanna waxaa weeye waa wax wanaagsan weeye. Ilaahay subxana wa tacala carabkaaga wax ka soo baxaya iyo qalbigaaga ha iswaafaqeen. Waxaa weeye qofka hadduu labadaas kala nooc noqdaan, munaafiq muu noqonaya. Marka insha Allahu tacala walaalkay qaaliga, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dambi dhaafo aniga adigaba. Shalay saan ku ahaa baan ku ahay. Wax allaale waxaad iga soo baahato aniga waxaa waxaad iga helaysa wey. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo hawshan aad hayso anaa iga soo gaartay, caddaynteedana videogaasa u ah. Wax allaale waxaan qabtana gaarigayga markaan calanka ku xiro, calan baad gaarigaaga ku xiratay. Xitaa iska daaya codka, xitaa anaa iga raadisay codkaygii baad keentay. Ani miyaa kuu diiday walaalo? Ani miyaa raalli ka ahayn? Waxaasoo dhan raalli baan ka ahay walaal. Markaan ku lahaa Sheekh Rusheeye Yare inuu bilaqa kugu tahay ma og tahay? Waxaa weeye dee calooshida waxaan ku haysan lahaa waa inaan kuu sheego wey. Marka kuma dhihin iisoo celi, kuma dhihin iska qaado oo Rusheeye Yare maahane 50 kalaa soo baxday. Maadaa warayaba, Rusheeye madoobaa soo baxay, Rusheeye dheeraa soo baxay, waxaa soo baxay Rusheeye caddaa soo baxay, waxaa soo baxay Rusheeye kalaa soo baxay. War adeerow, Xamar miyaadan arkin? Xamar meeqa rusheeyaa joogta ya? Marka laakiin rusheeye intaan hadiidan anaa layga soo gaaray sheekh, camalkan anaa igaga daysatay, waxaana caddayn u ah videogana caddayn u ah walaal. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay khayr badan Allah ku siiyo, Ilahay dembigaaga ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.